In ay xilkii ay hayeen shantii sannadood ee lasoo dhaafay madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka Somaliland, xeer number 20 2001-dii, qodobkiisa 11aad, firqadiisa C oo u dhignay muddada xilka ee komishinku waa 5 sano oo ka bilaabmaysa marka golaha wakiiladu ansixiyaan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu maanta si buuxda idinku wareejinayaa dhammaan wixii hanti, macluumaad qoraal ah iyo agab uu lahaa xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranku, kaasoo ah sida hoos ku cad: 1, qorshaha dib u furista diiwaangelinta. 2, odoroska miisaaniyadda diiwaangelinta iyo doorashada. 3, macluumaadkii diiwaangelinta codbixiyaasha. 4, agabka kala duwan ee xafiiska Komishinka Doorashooyinka. 5, xisaabaadka iyo xisaabaha xafiiska ee uga furan bangiyada. 6, shaqaalaha xafiiska. 7, gaadiidka xafiiska. 8, warbixinta shaqooyinka hadda socda. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu idiin rajaynayaa, komishinka cusub u rajaynayaa, Ilaahay inuu idiin fududeeyo shaqada kuna guulaysataan shaqada qaranka ee
Amiin dhaha, amiin.
Isweydaarsan.
Dhaarta
Dhammaan shaqaalaha qof walba xafiiskaaga.